Horta anaga waxaanu arkaynay dareen murugo la meena stroke ba horta ku dhuftay guddoomiyaha Soomaaliya jooge le Somaliland baa matala, annagana ma matalin, calooshiisu matalaa, waa calooshiisu shaqayste. Wadarkiisa kursiga laba jeer buu ka dhacay, wuxuu u qaadan waayana wixii ku dhacay. Horta waa nasiib daro, annaga nama matalo. Iyada iyo inanta sheeganaysa xildhibaanka Gobson weliba waxay ku hadlaysay af ay beel ahaan ku hadlaysay lahayd Muusaan ku matalaa. Afkii anaa maanta ku hadlaya, afkii beeshay ku hadlaysay aniga maanta oo Shabcaala ku hadlaya. Waxaan leeyahay Mahdi, hadhow tolo adigoo baryaya Somaliland iyo cafile yaan lagu arkin. Shalay maxay Soomaali noqon weyday maalintii nala xasuuqayay ee raggayga 40 40-ka iyo kotokotoka iyo carruurta dhalinyarta inta loola baxo loo qowracayay? Maxay u noqon weyday ay Etoobiya ii martigelinaysay? Adeer, adaa waad shaqo tagteen, calooshiina aad u shaqo tagteen, annaga noomidii shaqo tegi. Somaliland kuma matashaan. Somaliland raggii lahaabaa u tashaday, raggii lahaabaa u jooga. Madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal bay leedahay. Marka waa nasiib darro ku dhacday Farmaajo. Wixii uu doonayana way noqon weyday, laakiin Somaliland baa guulaysatay. Somaliland buu doonay dab inuu dhigo, Ilaahayna wax walba waa ogyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo oo maangaabku ma jeclo qofka kale inuu horumar gaadho, walaalkiisa caqliga u saaxiibka. Ka kale caqliga u saaxiibkiina wuxuu arkaya faa'iidada iyo dheefta iyo wanaagga uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo reer Itoobiyaba.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa barbarkayga fadhida Shabcaan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada haweenka ay Somaliland ee firfircoon ee arrimaha qarnimada u dooda. Shabcaan, heshiis xasaasi ah oo laleeyahy waa heshiis taariikhiya, dhinaca kalena faallooyin fara badan laga bixinayo ayaa magaalada Addis Ababa ka dhacay oo madaxweynaha Somaliland, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya dhex maray. Heshiiskaas dadba siyaabo kala duwan bay macnaynayaan. Adiga sida kula muuqda, Shabcaan ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Jumbo. Waa qof active ah, waa qof xaqiiqda iyo needka ka hadla mar walba. Wuxuuna la socdaa bulshadiisii, dareenka bulshada ayuu mar walba ka feedbacka kasoo celiya. Aad baan horta si gaara kugu mahadnaqayaa. Su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo, horta aad baan usoo dhaweynaya heshiiska maanta dhacay ee quruxda badan leh uu hogaaminayay madaxweynaha eega qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waana heshiis aad iyo aad u dhaqangeli doona insha Allah. Waana dee laba dal oo muxuu ahaye deris ah oo maanta xiriir badan ka dhexeeyo, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca amniga. Marka aad baan ugu faraxsan, waana soo dhaweyneynaa. Hadalhayntaa badan ee kasoo noqotay heshiiskaasna, horta waxaan u arkaa dadka maangaabkii waxay u arkaan dee muxuu ahayey, maxaa la kelidii danayste oo maangaabku ma jeclo qofka kale inuu horumar gaadho, walaalkiisa caqliga u saaxiibka. Ka kale caqliga u saaxiibkiina wuxuu arkaya faa'iidada iyo dheefta iyo wanaagga uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo reer Itoobiyaba. Muhiimadda waxa weeyaan hadalhayntaa badan ee kasoo noqotay waxa weeyaan, horta waxaan kusoo dabaqaya anigu ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Somaliland way dhaqaaday, wayna tallaabsatay insha Allahu raxmaan. Aqoonsigii Somaliland oo reeri wuu dhamaadayba, woo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qorayna cidna ma joojin karto, waayo xadiis ba ahaa hadday ummaddu isku tagto inay wax ku taraan doonaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qormay waxba kuma tari karaan. Hadday inay ku dhibaan doonaanna wuxuu Ilahay kuu qormay waxba kuma yeeli karaan. Marka taasaan kaga baxayaa su-aashaad weydiisay, Cabdiraxmaan.
Maalintii shalay waxaa la arkayey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Somaliland kasoo jeedo, kursi kula dhacay isagoo le dareen murugale ayaan ka qaba arrinta Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland sameeyey. Gobson oo iyaduna ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, Somalilandna kasoo jeeda oo sheegtay inay Somaliland ku matasho, dareenada kala duwan ee ayagu kaga hadlayaan arrintaas ay leeyihiin waxa dhacay waxa loo yaqaano in maalin madow ay ahayd maalintii heshiiska la galay. Maxaad adu ka leedahay?
Wallaahi Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal nina hadal yidhi, nina si u qaaday. Horta anaga waxaanu arkaynay dareen murugo la meena stroke ba horta ku dhuftay guddoomiyaha Soomaaliya jooge le Somaliland baa matala, annagana ma matalin, calooshiisu matalaa, waa calooshiisu shaqayste. Wadarkiisa kursiga laba jeer buu ka dhacay, wuxuu u qaadan waayana wixii ku dhacay. Horta waa nasiib daro, annaga nama matalo. Iyada iyo inanta sheeganaysa xildhibaanka Gobson weliba waxay ku hadlaysay af ay beel ahaan ku hadlaysay lahayd Muusaan ku matalaa. Afkii anaa maanta ku hadlaya, afkii beeshay ku hadlaysay aniga maanta oo Shabcaala ku hadlaya, anigoo qarannimada Somaliland ku difaacaya kuna taagan. Adeer, adaa waad shaqo tagteen, calooshiina aad u shaqo tagteen, annaga noomidii shaqo tegi. Somaliland kuma matashaan. Somaliland raggii lahaabaa u tashaday, raggii lahaabaa u jooga. Madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal bay leedahay, dastuur bay leedahay, lacag bay leedahay, basaboor bay leedahay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa.
Ku quuso, ha quudareen, quud baa jira aan la cunin. Qormadan rag baa dhigto, rag baa qalabkanu sida Somaliland. Taasaan kaga baxayaa. Waxaana leeyahay Somaliland way socotay, wayna socon doontaa insha Allah.
Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo oo la ogaa saaxiibtinimada Abiy ka dhexaysa iyo inuu sheegay inuu dekada siinayo Etoobiya, waxuu sheegay arrintaa inuu ka xunyey, arrintaasina ay tahay mugdi lagu sameynaya qarannimadii Soomaaliya. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa nasiib daraa, hadduu wax qabanayo hore ugu saxeexay. Afar dekedood buu saxeexay, afartii dekedoodna way suurtageli weyday. Intuu foostadii gurina biyo ku dhaamiyey, dee ma istaagayeen biyihii. Markaa waa nasiib darro ku dhacday Farmaajo. Wixii uu doonayana way noqon weyday, laakiin Somaliland baa guulaysatay. Somaliland buu doonay dab inuu dhigo, Ilaahayna wax walba waa ogyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo, haddaad wax ka hadli kartid ood wax qaban kartid, madaxweynead sheeganaysay matala Soomaaliya oo ood lahayd Somaliland, maxaad mar uun istaag weyday? Haddaba tan raggii lahaabaa u tashaday. Somaliland waa tii 60kii qaatay xornimada, waa tii kaaga horreysay, iyadaana ula timid koonfurta Soomaaliya. Maantana iyadaa la noqotay xornimadeedii. Ilaahay baana u suurtogeliyey. Ka naxow nafta baabaan ku leeyahay, Cabdilaahi Farmaajoy. Dabinkii aad qoolisid marka hore ragga ugu tala gashayna waxaa ugu dambeeyey meyd Soomaalida, xataa meyd waxaa ugu dambeeyey kii la sii.
Soomaalidu aad bay xilligan loo leeyahay shucuubtooda kacsan oo wadaniyin weeye oo waxay ka murugeyseen.
Sanadkan bilowga ee 2024-ka Soomaaliya waxa uu ugu bishay iyadoo Addis Ababa ay ka soo baxdo dhacdo weyn oo halis ba'an ku haysa dowladnimada iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Waxaa lagu seexay heshiis yaabkiisa watay oo ku wajahnaa in Itoobiya ay qaadato qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaalida, kaas oo uu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiisku waxa uu taabanayaa qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga, waxaana si weyn uga godooday shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan dad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageersan dhinaca madaxtooyada, haddana indheer garadka ugu badan ee xagga Hargeysa ayaa fahamsan in qorshaha Itoobiyaanku uusan ahayn mid kooban oo bad oo keliya, balse lahaanshiyaha dhulka ayaha asalka ay kooxadani si ba'an u diidan yihiin. Tabinta waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo kale. Dowladda federaalku ma ogeyd in saxiixan Addis Ababa ka soo wajahan yahay? Guusha diblomaasiyadda ay Soomaaliya ilaa hadda gaartay? Maxaa aamusiyey geellaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta? Iyo qodobka afraad oo ah Itoobiya oo walwar horle la soo darsay. Villa Soomaaliya ma ogeyd heshiiskan in jidka ku soo jiro? Laba goor oo ay wada hadleen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, maxay isla soo qaadeen? Dowladda Soomaaliya way ku dhici laadahay inay si cad u sheegto ka hor 1-dii bishan inay ogeyd wadahadalkan iyo saxeexa heshiiskaba. Laba ka mid a saaxiibada sare ee madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaana la taliyaha amniga qaranka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa siyaabo kala duwan u sheegay in la ogaa, balse ay ka codsadeen shirkii Jabuuti in Muuse Biixi uusan saxiixin wax halis ku ah qarannimada Soomaaliya teginna Itoobiya. Darin ahaan marka lagu cabiro ogaanshaha xogta ah in dowladda federaalka ay arrinta la socotay iyo inaysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa si ugu yaraan bulshada loo dareensiiyo waxa soo wajahan loogana tallaabo qaaday Itoobiya, dad badan ayaa ku fasiraya mas-uuliyad darro iyo weliba in si sahal ah si cad loo dhex maquurtay halis xooggan, iyadoo baarlamaanka 11aad la eegi doono sida ay uga jawaab celiyaan. Gaylan Media waxay ogaatay in laba goor oo sanadkii lasoo dhaafaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ula bareeray madaxweynaha Soomaaliya weydiisiga dhul aan kira ahayn iyo bad laga sameeyo saldhigyo military, isagoo mar ka mida sheegay Abiy inuusan dalkiisu bad la'aan ahaan karin oo ay juhdi kasta ku bixinayaan sida ay u heli lahaayeen. Kulankii ugu dambeeyey labada hogaamiye ku dhex maray shirkii Sacuudi Carabiya, waxaan ogaanay in Abiy Axmed uu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh: 7 milyan oo Soomaaliya ayaa ku nool Soomaali Galbeed. Dhammaan Soomaalida kale oo dhan waxay haystaan bad weyn oo waasaca. Sabab bad la'aan u ahaan karaan ma maxaa loogu diiday Soomaalida ku nool Soomaali Galbeed bad inay hesho? Tani waan u baahannahay inaan xaqiijinno. Sanadkan dhow kama fursanayno in dalkeennu uu bad helo. Inkastoo xubnaha joogay madasha wadahadalku ay u sheegeen Gaylan Media in jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd mid diblomaasiyadeed, haddana xogta waxay xaqiijinaysaa in la sii ogaa dareenka Addis Ababa ka soo wajahana. Bilo ka hor Abiy Axmed ayaa isla warkan si cad ugu sheegay baarlamaanka dalkiisa. Wuxuu tilmaamay inay qorshaha ugu jiraan xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ahayd tallaabo laga hortegi karay ugu yaraan lagana bixin karay jawaab u qalanto oo dhinaca diblomaasiyadda. Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin adag oo Itoobiya fajac ku noqday. Ilaa hadda markii heshiiskan la saxay, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo go'doon lagu gelinayo tallaabaqaadka Addis Ababa. Guul diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa la gaaray. Itoobiya ayaana ku horkuftay fagaaraha diblomaasiyadda. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Masar iyo Qatar ayaa noqday safka Soomaaliya.
Waxay diideen heshiiska la saxay oo ay ku sheegeen uu dhaawac ku yahay midnimada jamhuuriyaddii 1960kii xornimada qaadatay, haddana midowday. Maraykanka ayaa sheegay inaan marnaba la aqbalsanayn heshiis noocan ah inuu hirgalo. Waxay tilmaameen inuu halis ku yahay deganaanshaha Geeska Afrika, oo ay caddeeyeen in dhankooda muhiimad weyn ugu fadhido. Itoobiyaanku waa u dhimasho xanuun badan in heshiiska ay ku doodayaan oo durba la kulma diidmo cad oo ka timid dalalka iyo ururada diblomaasiyadda gorfeeya. Soomaaliya guusha diblomaasiyadda ay xoogga saartay, horumarkani ka gaartay durba waxaa la aaminsan yahay inay dhaawici karaan wasiir la'aanta wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale galkan cidda durbe lagu aaminay oo saamayn karta tallaabooyin dhaawacaya mustaqbalka hiigsiga dalka ee ah la dagaalanka duulaanka Itoobiyaanka. Jabuuti iyo Imaaraadku ma garabka Soomaaliya ayay ka baxeen? Qatar iyo Masar oo ay Jabuuti ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabtu waxay noqdeen dalalkii ugu horreeyey oo si cad u garab istaagay Soomaaliya. Ma aysan noqon telefoonkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu waco, taasoo ka dhigan in durbe ay ka jawaabeen farriinta garab istaagga Soomaaliya. May 2022 ilaa wakhtigan Villa Soomaaliya waxay saaxiib iyo wadaay siyaasadeed la ahayd Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadaba ugu kala yeeray walaalka weyn oo ula jeeda Ismaaciil Cumar Geele iyo xaliif muhiim oo ah Imaaraadka Carabta. Isla qadiyaddan intii ay socotay, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu difaacay Imaaraadka Carabta ku lug lahaanshaha heshiiskan mugdiga, balse midda ilaa hadda la xaqiijinayo waa inay Abu Dhabi door weyn ka ciyaarayso sidii loo saxiixay heshiiska. Dhinaca kale, Ismaaciil Geelle ayaan weli ka hadlin arrinta, isagoo qaatay siyaasadda dhexdhexaadka sida muuqata, taasoo ka dhigan inay u siman yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya si lamida 1977dii oo ahaa taliyaha sirdoonka ee Jabuuti oo la aaminsan yahay inuu baritaaraya dhinaca Etoobiya, sida uu ku qoray buugga xusuus qorkiisa. Etoobiya walwal iyo kurbo weyn oo cusub ayaa u baryay. Inkasta uu ra wasaaraha Etoobiya xoogga saaraya inuu dadkiisa u sheego inay heleen fursad weyn oo ah lahaanshiyaha Badda Cas oo ay ab ilaa ka ab u dagaalamayeen, niyeysanayeenna inay marun heli doonaan, hadda culayska arrintan uga dhalan doona ayaa ka culus faa'iidada aan xaqiiqada ahayn ee niyadda la geliyey. Etoobiya dad badan ayaa dhab iyo xaqiiqa u qaatay heshiiska la saxay 1dii bishan, laakiin shacabka Soomaalida oo kala jooga waqooyi ilaa koonfur ayaa si midaysan u diidan Etoobiya ay yeelato lahaanshiyo biyo Soomaaliyeed oo aysan marnaba suuragal ahayn. Cadaawadda dhex taalla labada shacab waxaa ku soo biray galaangalka siyaasadda ee taagnaa muddada dheer, kaasoo ay Soomaalidu ka nasteen sanooyinkii u dambeeyey. Ha yeeshee, tallaabaqaadka cusub ayaa muujiyey sida aysan marnaba siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya isku bedelin. Ugu dambayn, waa ku adag tahay Addis Ababa inay hirgeliso damaceeda si fudud. Iskuday kasta oo ay u marto waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan caqabada xagga amniga oo saamayn aan fiicnayn ku yeelan doona mustaqbalka koraya ee geeska, sida durba ay falanqaynayaan dadka darsaya arrimaha ammaanka. Washington ayaa sii odorostay in xasiloonida gobolku ay ku jirto Etoobiya oo faraha kala baxda galalka ay gashay si looga maarmo ficillo halis badan. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay wafuud sare u dirto Somaliland si ay u muujiso diblomaasiyad sarraysa oo ah gorgortan inay la dagaalamayso midnimada Soomaaliya.